Maayirka degmada Boorama oo waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee Saab ayaa waxa uu iska difaacay eedeymo uga yimiday qaar ka mid a xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee degmadani Boorama, isagoo waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymahaasi ayaa waxa uu sheegay.
Ma jeclayn inaan u jawaabo qolada maanta hadashay, laakiin waxaa igu kalifay waxa weeye ninku dadku wuxuu yahay, ninku isagu wuxuu yahay buu dadkuna inay wada yihiin oo moodaa. Ninka maanta kuraastii iskuullada hoose dhexe aan u samaynay haysta, ee weliba maalintii annaga oo cid kale kontaraatka siinay yidhi walaalahayow aan ka beriisiiye isiiya, ee maantana 8 bilood haysto lacag kaloo baadan ku siiyo ada siisa mooyaane bixin maayo leh. Bal iminka sharciyadda ayaan marin doonaa. Kaasaa iminkana ummadda intuu TV soo hor fadhiistay leh maayarka musuq maasuq, musuq maasuqanay weedaynay. Waxaa nasiib darro ah ninka isagu hantidii ummadda haysta oo waa taa aad wada arkaysaan, weli waa kuraastaa aad wada arkaysaan ee 100-ka kursiga ee 8 bilood la maqan, inuu de TV soo fadhiistaaba xaaraane.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.